Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha ka imaanaya telefishinka Dulsar, xarunta dhexe magaalada Muqdisho ku leeyahay. Barnaamijkeena ciyaarahan kusoo qaadan doonaa kulamadii laga ciyaaray Nation League Championshipka quarter finaalkiisa qaaradda Yurub. Haddaynu eegno kulankii udhexeeyay Faransa iyo Croatia, Croatia ayaa 2-0 kusoo adkaatay lugtii hore, hase ahaatee laba gool ay ka heshay Faransiiska, Olise iyo Ousmane Dembele, daqiiqadihii 52 iyo sidoo kale 80aadkii ayay ciyaarta la aaday extra time, waxaana goolkulaad kusoo baxay xulka qaranka Faransiiska. Germany iyo xulka la yiraahdo Italia Azzurri waxaa 2-1 looga soo adkaaday gegideeda San Siro. Waxa ay timid garoonka markaa ka dhisan dalka Jarmalka ay ku ciyaaraan xulka Jarmalka. Waxaa mar kale lagala hormaray saddex gool oo 5 iyo waxba iyo 5-1 ayaa la gaarsiiyey xulka Azzurri. Almania waa laga daba dhowaan gaaray oo saddex gool ayay markale Azzurri la timaaday ama xulka Talyaanigu, waxayna ku dhamaatay 5-4 oo goolkaasi ayaa saaciiday xulka Jarmalka. Portugal, Cristiano Ronaldo walow uu khasaariyey penalty loo dhigay daqiiqadii lixaad, hase ahaatee 1-0 lagaga soo adkaaday kulankii hore, waxa ay ku bedeleen 5-3 oo laba gool ayay Denmark markan guriga ku dhalisay. Isbaanishka iyo Netherlands waxa ay kulanka hore 2-2 kusoo galeen guriga Netherland. Waxaa la yimaaday guriga Spain, waxayna 3-3 isla dhaaf waayeen, hase ahaatee goolkulaadyo 19 ah waxaa ku adkaaday xulka Isbaanishka. Waxaana markaa sidaa isugu dhacaya Portugal iyo Spain, waa Portugal iyo Germany, Faransa iyo markaa iyo Spain. Sidaa ayay isku arki doonaan xulalku wareega xiga. Sidoo kale haddaynu eegno kulamada la ciyaari doono habeenada soo aadan dhanka World Cup qualificationkiisa, Ethiopia iyo Jabuuti ayaa is arkaya, Egypt iyo Sierra Leone waa is arkayaan, Sudan iyo South Africa, Benin iyo waxaa is arka South Sudan weeye South Africa, Zimbabwe iyo Niger, Rwanda iyo Lesotho, Soomaaliya iyo Botswana, Uganda iyo Guinea, Tunisia iyo Malawi. Kulamadaas ayaa gebi ahaanba ka dhici doona qaaradda Africa. Waa group G, group H, group F, group D. Sidoo kale waxaa ciyaari doona A ilaa B, C, D ayay ku ciyaari doonaan. Kooxihii hore usoo gudba sida Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Jabuuti waxay u muuqdaan inay ka hari doonaan gebi ahaanba inay usoo baxaan. South Sudan iyada qudheeda waxaa la saadaalinaya inay ka hari karto kooxaha usoo baxaya wareega ama loogu soo baxayo World Cupka 2026 ee ka dhacaya dalka Mareykanka. Guud ahaan intaa ayuu noogu eegay barnaamijka ciyaaraha, sidaa iyo nabadgelyo.